Asalaamu calaykum. Qisadeena maanta waxay leedahay: ku raaxayso waxaad jeceshahay ama ka shaqee waxa aad jeceshahay, markaas ayaad farxad ku noolaanaysaa. Qisadeena maanta waa nin sawiro caan ah oo magaciisa lagu magacaabo Van Gogh. Sawiraagan Van Gogh waa mid ka mid ah sawiryahanadii ugu caansanaa taariikhda soo mara. Sawiraantiisu uu xilligiisii sawiray maanta malaayiin dollar ayaa la kala siistaa. Carruurtiisuu awowgu ahaa ee ka dhaxlay sawiraantiisina lacag aad u fara badan ayay ka sameeyeen sawiraantii awowgood sawiray. Haddaba qisadan maxay tahay sababtan usoo qaadanay? Waa maxay macnaha aan kala baxnay qisadan? Ninkan Van Gogh la dhaho wuxuu caan noqday keliya markuu dhintay. Intuu noolaa cid taqaani ma jirin. Wuxuuna sawiray intuu noolaa 800 oo sawir. Mid ka mid ahna intuu noolaa caan ma noqon, lagamana iibsan. Marka laga reebo hal loox oo nin saaxiibkiiyo walaashii ay ka iibsatay. Laakiin uu Van Gogh mar dambe ogaaday inaanay gabadhan uga iibsanin looxan inay ka heshay ama ay jeclaatay ama loox uu qurux badan yahay, laakiin ay uga iibsatay looxan in ay rabtay in Van Gogh guursato. Bal qiyaas sawiridda 800 oo sawir, welibana gacantiisa ayuu ku sawiray, waqtigiisii kombiyuutar ma jirin. Waayahay, muxuu markuu shan sawir sawiray ama uu shan marinay, lix, toddoba meelaha uu marinay, uu arkay inaan cidna ka iibsanin, muxuu iskaga dhaafi waayey? Muxuu odhan waayey shantii hore ama saddexdii hore sawiraan sawiray cidna iga iibsan weyday, wax dambe ma sawirayo? Muxuu 800 oo sawir uu sawiray? Welibana waqtigiisii sawiridda hal loox waxay qaadan kartaa ama muddo dhowr iyo toban cisho ama bilo ama ka badanba, ee ma ahayn waqtigu kombiyuutar jiro hal mar wax la sawiri jiray. Sababta aanu uga niyad jabin uu 800 sawir u sawiray waxay ahayd maadaama uu jecel yahay mihnadan, maadaama camalkiisa tahay. Van Gogh uu ku raaxaysan jiray inuu wax sawiro, heer uu odhan jiray isagu: noloshan waxa keliya farxad geliya inaan qabto waa wax sawiridda. Su-aasha meesha taalla waxay tahay, haddaba dadkii ka agdhawaa talo maxay odhan jireen markay arkeen ninkan 800 sawir sawiray, haddana cid wax ka iibsanaysa aanan jirin ama cid sawiradiisa jeclaanaysa aanan jirin? Kolle waa hadal iska bilaadan. Muhiimaddu waxay tahay haddaba inaad jeclaato waxaad qabanayso, kuna raaxaysato qabashadiisa hawshan ama shaqadan aad hayso. Markaasaad heer ka gaari doontaad horumar ka samayn doontaa. Van Gogh jacaylku u qabay sawiraantiisa heer uu sawiray 800 oo sawir, mid ka mid ahna lacag lagaga iibsan, laakiin dhimashadiisa kadib sawiraantiisii mid mid ayay usoo caanbaxayeen, heer ay carruurtii uu dhalay uu awoowayaashu ahaa ay lacag aad u fara badan ka sameeyeen sawiraantii awowgood. Museumku maanta sawiraantii Van Gogh yaalaana lacag ayaa loogu daawasho taga. Qisadiisan marka waa qisayna baraysa inaad qabato waxaad jeceshahay, kana shaqayso waxaad jeceshahay, si aad heer wanaagsan uga gaadho. Markaad qabanayso waxaad jeceshahay kuna dadaasho, waxaad noqonaysaa hal abuur. Waxaad qabanaysa inaad wax kusoo kordhiso ayaa isku dayeysaa, ama wixii jiray inaad sii horumariso. Laakiin markaad qabanayso waxaanad jeclayn, wixii hore usii jirunba sii hagaajinaysa. Tusaale ahaan, qofka caafimaadka jecel wuxuu isku daya inuu xanuuno daawo loo waayey oo kale inuu daawo usoo saaro, uu isagu noqdo qofkii ugu horreeyay daawada usoo saaro, wax cusubna kusoo kordhiya caafimaadka. Xagga qofka kale isagu lacag ahaan uun usoo doonta caafimaadka ee aan jeclayn, aanu dhaafsiisnaan doonin inuu qof irbad ku mudo inuu kaniin u qoro. Waana kala duwanaanshaha inaad qabato waxaad jeceshahay amaad ka shaqayso majaal aad jeceshahay iyo inaad ka shaqayso meel aanad jeclayn. Qisadina maanta ee Van Gogh intaas noogu eg tahay. Waxaad ka faa'iidayna commentiga hoose nagula wadaag. Wassalaamu calaykum.